Daawada, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey mooshin ay gudbiyeen haweenka xildhibaanada, kaas oo ku aadanaa in kuraasta ay ku tartamaan haween oo keliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo is-hor istaag ku sameeyey ciidamada nabad ilaalinta AMISOM xilli ay dhigayeen banaanbax ay ku dalbanayeen inay helaan mushaaraadkooda. Qaramada Midoobana waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeraysa la dagaalanka COVID-19. Iyo warka waxaad ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay door uga qaataan caawinta dadka masaakiinta ah. Hagaag daawada, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey mooshin goorsii horeysay haweenka baarlamaanka ay u gudbiyeen guddoonka, kaas oo ku aadanaa in kuraasta baarlamaanka ee haweenka ay ku fadhiyaan keliya ay u tartamaan haween. Haddaba waxaa ugu dambeyntii dood dheer kadib suurtagashay in xildhibaanadu ay ansixiyaan soo gudbinta haweenka ay sameeyeen. Xog amuurtaasi ku aadan waxaa inoo haya waryahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey mooshinka ay keeneen xildhibaanada ee ahaa in kuraasta ay ku fadhiyaan haweenka loo gaar yeelo oo aan raggu u tartami karin. 134 xildhibaan ayaa ogolaatay, halka ilaa 10 xildhibaanna ay diideen. Qaar ka mid a xildhibaanada diiday ayaa ku eedeeyey guddoonka Golaha Shacabka inaanu ansixin mooshinkan aana loo marin nidaamkii sharciga ahaa ee habraaca Golaha Shacabka. Xubnaha haweenka ee ku jira golayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aada ugu ololeynayay in aan gabdhaha lagula tartamin kuraasta ay haatan ku fadhiyaan oo keliya gabdhuhu ay u tartamaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulankii maanta lagu ansixiyey in aan haweenka lagula tartamin kuraasta ay ku fadhiyaan ayaa dood ka yeeshay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa walaalayaalkayaga garabkeenna taagan, xildhibaanada sharafta leh oo noo ansixiyey. Waxaan u mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin walaalayaal. Walaalayaalkeenna aan noo ansixinin, aan noo saxiixinin, waxaan leeyahay wiilkii wuxuu yidhi: "Aabbow, waxaan adna dhib kugu ahayn anna i anfacaaya hooyaday u sheeg." Maxay yihiin? Wiilka haruubka u buuxi dheh buu yidhi.
Saxiixay in baari wada yihiin dhinaca hooyadood way dhashay, in xaasaskooda ay u roon yihiin, in awlaaddooda ay tixgeliyaan. Rakarooni inaad tihiin iyo wanaagga Soomaaliya dumarka aad u haysaan waadna tusteen, waa idinkaga mahadcelinayaa.
Runtii gabdhaha doorka ay ku leeyihiin bulshada ragga waa kaga badan yihiin, waa kaga dhibaato badan yihiin, waa kaga wax kasta. Hooyaa tiirka iyo udubka aasaaska u ah. Haddana in siyaasaddii ay noqoto 30% inaan maanta baryo ku raadin horta qalad waaye. Hadduu Ilaahay yidhaahdo horta markii la gaaro one man one person one vote la gaaro, siyaasaddan oo qof walba soo istaago ayadaa isa sixi doonta.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday ansixinta xildhibaanada. Xildhibaanada haweenka Golaha Shacabka ayaa tiro ahaan gaaraya 61 xubnood, halka golaha aqalka sarena ay yihiin 13 xubnood, waxayna ka dhigan tahay in haweenka baarlamaanka ku jira ay yihiin 34%, halkii dowladii tan ka horreysay ay ahaayeen 14%, waxayna tiro ahaan ahaayeen 42 xubnood. Saamiga ay haweenku ku yeelanayaan baarlamaanka waxa uu ku yimid dadaal dheer oo ay ku bixiyeen haweenka, bulshada rayidka, beesha caalamka, qayb ahaan haweenkii ku jiray siyaasadda. Sanadkii 2016-kii madashii qaran ee xilligaasi ayaa xeer ka soo saartay, waxaynu u aqoonsatay in haweenku ay kuraasta baarlamaanka ku yeeshaan 30%. Sidoo kale beelaha Soomaalida ayaa waxaa lagu cadaadiyey in beeshii saddex kursi hesha ay kursi ka mid a ay ka dhigaan haweenka. Xilligaasi oo ay socotay doorashada xildhibaanada ee Golaha Shacabka ayaa kuraasta qaar waxaa loo asteeyey in keliya haweenku ay u tartamaan.
Guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka ayaa soo gudbiyey afar xeer, sida qoondada haweenka, matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, arrinta soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka iyo deegaan doorashada kuraasta. Waxaana ka horyimid xeerarkaasi madasha xisbiyada qaran iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada qaarkood. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka gadoodsan mushaar la-aan ay sheegeen in muddaba ay haysay ayaa waxay is-hor istaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, kuwaas oo doonayay inay ka gudbaan waddo u xirnayd ciidamada dowladda oo banaanbaxaasi dhigayay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta dibadbax cabasho waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa Taallada Daljirka Dahsoon iyo xarunta Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Ciidamadan oo ku labisan dariiska militariga iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka mid yihiin qeybta 27aad xoogga dalka, ayna muddo sanad iyo 8 bilood aysan qaadan wax mushaara, islamarkaana ay sawar ku shaqeynayeen. Qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddo sanada ay ku jireen difaacyada ciidamada iyadoo aan wax mushaar aysan qaadan, hase yeeshee baarlamaanka ay ka maqleen in ciidamada mushaar la siiyey, wax ciidan ahna mushaar uusan ka maqneen.
Mirkaynaa ayay intaas aanu ku aamusnayn dalka iyo dadka inaan cidinaga lahayn oo mas-uuliyad guudo ay naga wada saaran tahay, maadaama dalka aan u dhalannay, aan u dhaarannay, aan u dhaawacmannay. Hal sano ayay raggaani badankood rag kooma u galay ayaa ku jira, rag u naafoobay baa ku jira, rag caafimaad dibadda dadkooda ay u qaateen baa jira.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay sheegtay in ay ku guuleysatay mushaar bixinta ciidamada iyo sidoo kale diiwaangelintooda, iyadoo maantana ay dibadbax dhigayeen ciidamo sheegayay in hal sano iyo 8 bilood aysan qaadan wax mushaar ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeraysa la dagaalanka COVID-19. Cudurkan ayaa saameyn ba-an ku haya wadamo badan oo caalamka dhaca. Qaaradda Afrika ayaa ka mid ah wadamada la daalaadhacaysa sidii cudurkan ay uga badbaadin lahayd muwaadiniinteeda. Xogta warkan waxaa eegaya waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ku baaqay in lasii wado taageeridda caalamiga ee falcelinta Soomaaliya ay kula tacaalayso xanuunka coronavirus, waxaana uu ammaanay dadaalada shaqaalaha daryeelka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo markii ay bilaabatay aafadan, bahda Qaramada Midoobay waxay taageero noocyo badana oo isku dhafan u fidiyeen dadaalada falcelinta oo ay dowladda Soomaaliya kula tacaalaysay cudurkan. Cisbitaalka Dimartino waxa uu dubdhexaad u ahaa baaritaanada, kadabataga kiisaskii iyo taageeridda daryeelka xaaladahan daran ee Soomaaliya, ayuu yidhi Ambasador James Swan. James Swan oo ay weheliso wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa booqday cisbitaalka loogu gaar yeelay maareynta daryeelka bukaanada qaba COVID-19 ee Martiini. Waxaan ku faraxsanahay inaan fursad u helo in indhahayga kusoo arko hawsha ay hayaan shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliyeed, ayagoo ka jawaabaya baahida loo qabo daryeelka bukaanka iyo taageeridda daryeelka xaaladaha daran. Waxay ii ahayd fursad soo dhoweyn ah oo aan ku muujiyay garab istaagga Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay shakhsiyaadkan geesiyaasha ee safka hore ugu jira dadaalada Soomaaliya ay kula dagaalamayso dilaaca cudurka, ayuu raaciyey. Cisbitaalka waxa uu leeyahay 71 sariirood oo loogu talagalay bukaanada uu soo rito cudurka COVID-19 iyo 16 hawasiyaal ah, waxaana qalabka ka taageera Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda caafimaadka ee WHO. Taageeridda bahda Qaramada Midoobey ee ku aadan ka falcelinta COVID-19 ee Soomaaliya waxay isugu jirtaa qorsheen, isku duwid iyo taageeridda horumarinta siyaasadda, tayo dhisidda xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala sheebaarada iyo cisbitaalada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Sida ay sheegayaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka iyo hay-adda caafimaadka adduunka, ilaa 20kii Juun waxaa jiray in ka badan 2755 kiisas oo cudurka COVID-19 oo laga xaqiijiyay gudaha Soomaaliya iyo 88 dhimasho ah. Kiisaskaas waxaa ku jira 133 xirfadlayaal caafimaad ah, iyadoo mid ka mid ahna uu dhintay xanuunka.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno warbixin ku saabsan dhalinyaro usoo istaagtay in bulshada masaakiinta ay caawiyaan iyo waxa ku dhiirageliyey, waxa inoo diyaariyey wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa barakacyaal lagu qiyaasay 1.1 malyan oo qof, kuwaasi oo duruufo adag oo dhanka nolosha ay ku haystaan daafaha magaalooyinka dalka. Abaar daran ayaa horseeday macluul salafatay nolosha dad gaaraya 260,000 oo qof 4tii sane ee lasoo dhaafay. Haddii lagu fashilmo yareynta saameynta macluusha ay ku yeeshaan nolosha dadweynaha, waxaa sii badanaya tirada bulshada barakacyaasha ah. Soomaalida maanta ee duruufuhu ay ku habsadeen waxaa garab iyo gaashaan u noqday dhalinyaro isxilqaamay dibira nolosha agoomo, barakacyaal iyo sidoo kale dad kale oo taag daran. Cali Qadaab oo lagu garan ogyahay caawinta agoonta, duqowda iyo sidoo kale dadka kale ee masaakiinta ayaa sheegaya in bilowga hooshani ay ku adkaatay. Meel hoose ayuu sheegayaa inay kasoo bilaabeen caawinta dadka danta yar.
Ramadaankii maalmo ka hor ayaan bilownay, sideed qoys ayaan ku bilownay. Lacag yar baan haynay, aan isku dardarnay, sideed qoys unbaan raashin ku siinay. Kadibna dadkii ugu xirnaa ayaan u bandhigay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan dhahay $250 hadday sideed qoys ay raashin siisay, maxaa u malaynaysaan ka badan haddaan ururin lahayn? Alxamdulillah, halkaasi ka bilaawatay. 30 qoys baa ku xigay, 79 qoys, 130 qoys oo hadda videogan aad daawanaysaan ah 130-ka qoys oo aan dharkan aan qabo. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala fadligiisa ku dhacday. Kadibna waxaan aasaasnay foundation. Sababahan u aasaasnayna, walaal, waxay ahaayeen horta raashin waxaan gaarsiinay bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Waxaan raashin gaarsiinay ilaa 1200 oo qoys.
Cali Qadaab ayaa nala wadaagay inay dhiseen guryo loogu talagalay agoonta iyo sidoo kale goobo waxbarasho si wax loogu baro caruurta danta yar.
Kadibna waxaa ku sii xigay in 100 qoys oo iyagana guryo la-aan ahaa oo hal meel wada seexanayay, campus weyn wada seexanayay, aan isku dayn inaan guryo u dhisno, aan buushash u dhisno. Mar dhow soo barakaceen, Ramadaankii bilowgiisa soo barakaceen. Laakiin 100 qoys ma awoodno inaan guryo u dhisno. Saa darteed baa 25 qoys oo agoon ah ayaan ka xulanay. Maxaa yeele kuwan kan rag baa u jooga, ninkan buush waa dhisi karaa hadduu dadaalo oo xamaalo u galo oo yani muxuu u samayn karaa. Saa darteed 25-tii qoys agoonta ayaan ka xulanay, 25-tii qoys ayaan guryo u dhisnay, 25 qol iyo shan musqul, yani shantii qoysba hal musqul si ay u isticmaalaan oo furahooda u haystaan. Alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala ayaa noo fududeeyay iyadana. Saa darteed baan waxaan ku fekernay inaan ubadkii aan waxbarasho aan u helno. Alxamdulilah, wixii aan awoodnay ayaan ku bilownay. Annaga ma awoodno in haddaan meel weyn dhisno ilmaha gaari kusii qaadno, kusoo qaadno, tabarteena ma aha. Saa darteed ilmihii iyo waalidkoodna si u kala fogaan ayaan kaam kaste waxaan isku dayn inaan hortiisa aan dugsi uga dhisno, dugsi iskuul isku jira.
Xaalad caafimaad daro oo xoogan ayaa haysata qoysaskan. Waa kan Doctor Cabdisamad Muxiidiin.
Waxaan soo caawinay ummad badan oo muslimiina oo u baahan cunno ama daryeel dhanka guryaha. Kadib markii qofka uu helo wuxuu cunay iyo meeluu jiifto, kama marna xaalad caafimaad darri. Waxaa jirta kaaman badan aan booqanay oo caruur badan ay ku dhibaateysan yihiin oo u baahan waxqabad, waxqabadkaasoo ah wax yaroo easy ah. Cunug ayaa waxaa macquula inuu sababsado lacag $20 aan dhammayn oo isbitaal lagu geyn lahaa inuu naftiisa ku waayo ama uu ku dayacmo. Waana soo aragnay xaqiiq waxa ah kaaman badan aan booqanay oo caruur badan oo nafaqa darri aada u daran ku jiraan, kuwa jadeeca dilatay, kuwa yacni iska fooqbaxayo, iska dhibaataysan. Alxamdulilah, inta Ilaahayna haleelsiiye waan soo qabanay.
Xaddiga qoysaska ay caawiyaan aad ayay u sareysaa. Waa kan mar kale Cali Qadaab.
Niho cunto bil un bay dadka haynaysa. Hadda 1200 oo qoys haddaan raashin siina, hadda way raashinka waa ka dhamaaday. Yani Ramadaanka haddaan raashin gaarsiino way ka dhamaaday hadda. Okay, ilmihiina dharkan iyo kabahan way dhammaanayaan.
Dhalinyaradan waxay ku shaqeynayaan xaaladaha adag ee waddanka ka jira. Waxay inta badan garab istaag u muujiyaan dadka masaakiinta ee taagta daran ee waxba aan haysan. Qof walba oo wax haysta ayaa waxaa laga codsanayaa in dhalinyaradan ay ku hagaajiyaan si dadka masaakiinta ee fuqarada wax loogu qabto. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga. Sidaas iyo nabadgelyo.